Caannimadii oo qof wallahi billahi ninka aad u caan.
Daawadayaal, beerta Banaadir ayaan ku suganahay. Xaflad soo dhaweyn aad u shidan ayaa caawa ka dhacaysa, xafladaas oo loo samaynaya halyeyga weyn Xasan Mustafa Isxaaq Maamo Xasatoob. Halkan waxaa ku sugan tiktokers caan ah iyo sidoo kaleente dad baraha bulshada aad u shiday. Xafladda caawa ayaa ka duwan xafladihii hore, iyadoo halkaa lagu arkayo dhoolatus aad u fara badan. Xasatoob ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyadoo dhalinyar aad u fara badan islamarkaana magaalada Muqdisho iyo dunida oo idil aad loogu garanayo halkan ay ku sugan yihiin. Dhalinyarta halkan ku sugan ayaa waxaa qayb ka ah aktarka TikToka Mursal, injineer Ciyaar 1-0 ma ku bilaabato, iyo Shuushu Cabdalla Qaxweyste, boqorada Kaaraan, Socdaal Najiib Aadan Najiib iyo sidoo kaleenta dad badan oo baraha bulshada caanka ah. Caawa halkan way shidan tahay. Waxaan mikrofoonka ku soo dhawaynayaa iminka master Ciyaar, ciyaarta 1-0 ma ku dhammaata, Mursal Cadde, soo dhowow.
Waa dhawaay. Marka koowaad waxa waaye wariya adi waxa waaye cimaamadaada banaanka taalaan faanta. Marka horta adaa ugu faraxsanaa ninka saaxiibkayga markii labaad inaan soo dhaweynayo. Insha Allah mar saddexaadna waa sugeynaa. Marka saddexaad, safarka saddexaad intee waa?
Niyow, tigidhada shaafta waa mugtahay marka.
Meeshii fududaata la aadaya. Insha Allah safarka saddexaadna waa sugaa soo dhaweynta saddexaad. Meesha quruxda badan aan joogno beerta Banaadir waaye, meel oo aad ugu fiican martisoorka iyo dalxiiskaba. Marka saaxiibkeen mar labaad waxaa ku leeyahay soo dhawow gurigaaga. Waa taqaanaa moo gurigaaga waaye, gurigaa jidkiisa maka dhumaysa moo, gurigaaga toos aad soo dhawow waa ku leeyahay saaxiib.
Aaduu u mahadsiyaa Mursal. Sidoo kaleento waxaan ku soo dhaweynayaa wiil TikToka caanka ah, wacyigeliyo dhalinyarta TikToka isticmaasha, isagoona arrimo wanaag ah ku soo bandhigo. Soo dhowo, magacaad?
Waa mahadsantihiin. Horta xafladan quruxda badan, wejiyada aadka u qurux badan ku sugan, waxaan leeyahay dhammaantiina waa idin salaamay. Second, walaalkey marna saaxiibkay Xasan Toob, waxaan leeyahay kusoo dhawow. Qofna dee magaaladiisa looguma horeeye. Waxaan ku leeyahay magaaladaada kusoo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow, qalbiyo ku jecela u imaatay. Waa rajaynaa yani markaa ka baxdid dalka in waxaad dareemaysaa dalkaaga aad ka maqan tahay, yani dhul shisheeyana aad joogtid, laakiin meesha waa Muqdisho, waa meeshaadii. Waxaan leeyahay cidna kaagama horeyso, si wada jir ah annagoo isku duuban dhalinyarada Muqdisho waxaan leeyahay kusoo dhawow. Maalmo yaraan kaa soo horeeya umalaynaa, ani bil camal aan kaa soo horeeyey. Marka waxaan ku leeyahay gacan furan kusoo dhawow, si wada jir aan usoo dhawow. Waa mahadsantiin.
Weli xafladda ayaa soconayso. Iminkan waxaan kusoo dhaweynayaa wiil asagana TikToka isticmaala, xafladda caawana shidaayo. Soo dhow.
Waxaa waa dhammaan waa salaamaya asxaabta meeshaan joogto. Waxaan ku faraxsanaynaa walaalkay kusoo dhaweeyo Muqdisho, dalkiisa.
Ogeysiis muhiim ah: isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Syrian waxaa diyaar kugu ah Doctor Firaas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Doctoorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu dictoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada dictoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleenta fursadan ayaa dictoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo lagaa fiisataynayo hab casri ah. Dictoorka waa dictoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Doctor Firaas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.
Kusoo dhaweeyo waxaa leeyahay soo dhawow, dhulka dhulkaaga waa. Aadaan u faraxsan caawana kasoo qayb gala soo dhaweynta walaalkay.
Waa tahay. Iminkan waxaan mikrofoonka kusoo dhaweyn doonaa Najiib Aadan Najiib, waryihii weynaa ee magaalada Muqdisho, islamarkaana asagana Turkiga ka soo laabtay, balse caawa u shidaya Xasatoob. Soo dhow.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Catoosh Yare. Xasatoob waxaa leeyahay kusoo dhawo magaalada Muqdisho. Waxaa soo kala kicisa magaalada Nairobi ilaa Wajeeraa tagtay. Inta badan Xasatoob waxa waaye qadkaan ka wada soconay, aan ka wada heli jirin ya.
Laamu.
Laamu, aad iyo aad. Marka Xasatoob hadda waa meelo badana u balansan, wadamo kale oo Zambia ugu soo hore safarka ugu soo horeeyo sugayo, South Africa oo magaalada Cape Town iyo Johannesburg iyo meelo badan u socdaa.
Marka safaradaas kalena waxaan rabnaa soo dhaweyn kaloo intaan kasii ballaran in halkan lagu sameeyo, maadaama Xasan Maamo uu yahay legend weyn oo markaasi ka mid ah dadka baraha bulshada saameynta weyn ku leh, kana mid ah dadka markaa ugu saameynta badan. Xasan, soo dhowow mar kale. Waa la ogaa saa u shiday magaalada Nairobi, laakiin saaxiibkay idaadiya kaga fagtay inaad soo qabatay ahayd, maadaama uu lumay. Waxaa lagaa raba inaa mar kale soo fadhiisid si aad ugu soo celisid comeback mar kale idaada iyo barihiisa bulshada. Maamo, mar kale soo dhowow.
Sidoo kale waxaa halkan ku sugan youtuberka weyn Jamuni oo caawa xafladda kala kicinaayo. Soo dhow.
Dadka ku sugan meeshaan waa salaamantihiin, madaxda beerta Banaadir. Runtii kulankan waa kulan aad u muhiima oo ninka ugu safarka badan hadda youtuberada Africa oo dhan Xasan Toob noqday, oo ilaa hadda la yaaban safaradiisa dadka maalgelinaya. Xasan Toob taariikha laga hayaa meel walbuu tago. Waxyaabaha aan la ilaawi doonin markuu Nairobi tagay waxaa ka mid ah ereyada laga haayo markuu dhahay: "Qofkan ani facekiisa ma aqaani, laakiin wejigiisa laga yaaba inaa." Ereygaasaa laga hayaa ilaa TikTok wareegaya. Marka meel walba wuu soo shitaa, weliba dadka ugu sarreeya, madaxda iyo mas-uuliyiintu la kulmaa. Marka laga rabo Uhuru Kenyatta bes oo dhinaa, madaxtooyadu tagay, maqaayad walba wuxuu dhihi jiray madaxtooyaday ku taallaa. Marka waxaan leenahay safarka xigo wuxuu noqon doonaa Tanzania iyo Sharmabo iyo meelahaas inuu soo wareegi doono. Idinkana aad u mahadsan tihiin, waana ku faraxsannahay inaan kusoo dhaweyno meeshaan. Qof walba oo aday magaalada ka taga ama dalxiis aado, meeshaan si qurux badana loogu soo dhaweynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah asxaabta kale inay Xasan Toob naga bareejayn doonaan oo iyana safaradoodii ay badnaan doonaan insha Allah. Aad u mahadsantihiin.
Waxaa markan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka actorka TikToka, Injineer Faroole, cigaarka beriyaan waxba laga qaban la'yahay, caawana xafladda ku sugan. Soo dhawow.
Aad baa umahadsantaha Catoosh Yare. Waxaan leeyahay saaxiibkay Xasan Top, soo dhow magaalada, magaaladaadii. Absawaaxili karibu sana, soo mahayn? Ha, karibu, ha, karibu sana baan ku leeyahay. Ha, Afsawaaxilna waa soo barataa umalaynaya. Waxaan kaa codsan hadhow inaad laba ere, saddex ere Afsawaaxili noogu tuurto. Dhammaan dhalinyarada meeshaan joogtana iyagana waa salaamayaa. Waxaan leeyahay marka saaxiibkay Xasan Top, kolley de safaradan ayaantan waxa waye waa bateen. Anna hal inaan sugi la'ahay inaan soo dhoweeyo Jamuuni saaxiibkay. Waxa waaye soo dhoweyntaada waa sugi la'ahay. Waxa waaye hal maalin xataa intaa Jowhar tagto inaad soo noqoto saan kuu soo dhoweyno. Saas oo fogtahay meel fog. Insha Allah waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhowaada, aad u mahadsantihiin.
Sidoo kale xafladda waxaa ku sugan wiilka ugu da'da yar aaladda TikToka iyo YouTube-ka, Maxamed Yare. Soo dhow.
Baadhawe horta Catoosh, dadka dhan waa kabaasha horta, aniga hibaali waa mahadsantahay.
Xafladda caawa ka waran?
Xafladda waa ku faraxsannahay maanta oo imaaday abtigeena Xasan Toob. Waa ku faraxsannahay maanta. Waxaan leeyahay asxaabe, meel walbaa joogtiin, channelka Xasan Toob aa naga daawanaysaa.
Waxaan mikrofoon ku soo dhaweynayaa xidigta TikToka, islamarkaana ereyo aad ay ugu qanceen shacabka ku xiran TikTokeeda soo bandhigto, codkeedana aad u shidan yahay, boqoradda Sheenaha, kuwii Sheena. Soo dhow.
Catoosh Yare, aada kuu salaama iyo dhammaan saaxiibada halkaa joogto oo caawa halkaa isugu timid. Farxad gaaran ii tahay, waana markii ugu horeysay qof Muqdisho inta ka baxa haddana Muqdisho yimaada ee aan soo dhaweeyo. Xasan Toob waxaan leenahay soo dhawow, dalka waa dalkaagii, guriga waa gurigaagii, dhallinyaradan waa dhallinyaradii. Hadalkan kuma sii dheeraana.